Ma bannaano qofka islaamkaa sinaba, waa arrin muxaram ah inaad qof muslima meel mahalaaka ah intaad u saarto, intaad u daddo, dabeetana aad ku sii daysaa. Ma bannaana, adigoo shilinkaaga iyo dantaada iyo maslaxaddaada eegaya. Kuma bannaano qof muslina inaad tigid u soo samayso, baasaboor u soo samayso, aad maahalaakaha ku gelinayso ood ku tahriibinayso, ood ummadda intaad kaga dhex saarto dabeetana aad cadowga u bandhigayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ifkana wuu kugu ciqaabi, aakhirana wuu kugu ciqaabi. Waxaanad arki doontaa wax aanad weliga ayaa Allah ka soo koobaad arki doontaa akhriya adduunkaba. War miynaan caqli lahayn? Dadkeennan maxaa ku dhacay? Xaaladdeennu waxay maraysaa in aayar qof gurigaaga adigoo carruurtaadii joogay iyo carruurtaadii iyo dumarkaagii in tigidhka inta loo keeno uu bartaa ka duulo, oo dabeetana mar dhow halkaa maxaa la yidhi hilibkiisa halkaa lagu googooyo. Calaacalku marka dambe waxa ma taro. Mar hadduu kaa tago dee inaad duca mucaysato wey, wax kale kuma yaallaan. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hooggayga iyo baaba'ayge maan hebel iyo hebel iyo dadkii nooca ahaa maxaan saaxiib uga dhigan waayay Allah subxaana wa tacaala ayuu maalinta yowma alqiyaama odhanayaa buuri. Alxamdu lilaahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى وراقبوه في السر والعلن تفوزوا في الدنيا والآخرة. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore aan ka baqanno. Taasaan idiin dardaarmayaa aniga naftayda itaalka gaaban iyo nafihiinnaba. Waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa. Taasaynu ku badbaadaynaa, taasaynu ku badbaadaynaa aakhira iyo adduunkaba. Taasaynu iskaga ilaalinaynaa xaska iyo qodaxda adduunyada dhibta badan leh iyo aakhiro kirbadeedaba. Taasaynu walaalayaal xumaanta ku reebaynaa oynu xumaanta ku arkaynaa, taasaynu wanaaggana ku maaragtay ku milicsanaynaa, iyadaa inagu hagaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u dardaarmay innaga iyo kuwii inaga horreeyeba: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Intaa kadib walaalayaal, waxaad mooddaa inay inagu soo badanayso wixii la odhan jiray dadku inay ka haajiraan amba maaragtay inay ka hijroodaan oo iskaga tagaan oo ay waddan kale waddankooda ay maaragtay nacaan oo waddannada kale ay maaragtay qabtaan. Arrintaas oo runtii meel khatara maraysa. Walaalayaal, qofka muslimkii adduunyadan intuu joogo waxa uu la joogaa waa waxa mar dhow amba naar gelin doona amba janno gelin doona. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu baryaynaa inuu inagu daro fariiqa badbaaday. Walaalayaal, qofka muslimkaa ee maanta nool makhaatir fara badan iyo halis fara badan ayaa ku gadaaman, ubadka ku gadaaman, ooryaha ku gadaaman, dhallinyaradii waxaad arkaysaa xaaladdoodu meel halisay maraysa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey nicmo aan cid kale haysanin, waa nicmatulislaam. Idinku aa ku korteen, aan ku kornay, ku caqliyaysanay, ku garaadsannay, aabbayaasheen iyo awowyaasheen iyo ka asal ka asal ay Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Nicmadaasi walaal waxay u baahan tahay wax u dhignaana aanay jirin in la ilaashado. Dad badan baa cidhiidhi dareemaya, dad badan baa maaragtay cibaadadooda aanay maaragtay u madax bannaanayn, dad badan baa laga yaabo maaragtay inay dad badan oo mukharibiin oo fasaad oo diimo kala haystaa ay ka baawar badan yihiin. Dad badan baa cidhiidhi badan dareemaya, laakiin nicmada qofka waaya unbaa garanaya, ayuunbaa garta eh qofku markuu haysta ma garto. Walaalayaal, yaan idin daalinine, saddex qodob oo keliya ayaan doonaya khudbaddeenna aan ku soo ururiyo gaagaaban. Dhallinyaradii Halkaa aan joogno, bartaa aan joogno, bartaa gurigiisuu joogo. Dhalinyaro qurbaday baan odhan dee, laakiin dadka loogu talagalay inay la tahriibiyo dhowr goor horena waan ka hadalnay. Waxaa xukuumada jira 100-kaa xukuumadood ee burburkii Siyaad Barre laga dhaxlay, mid keliya oo hal maalin hadal haysana weli maan arag anugu, oo la xisaabtamaysa dadka dhiiggooda cabba ee keliyahooda iibsada maalin walba aan arkayno. Adduunku si kaluu iskula xisaabtama. Baasaboorka maxaad u malaynaysaa maanta haddii baasaboorka qofka baasaboorka iyo tigidkaba laga bixinayo? Waa laac, soo laacii garan maysaan? Waa laacii sakaarada amba ugaadha loo dhigi jiray. Baasaboorka laga bixinayaa, tigidkana waa laga bixinayaa. Intaa marka layskugu garaaco waa xoola, waa dayn, waa lagu daymiyey, sun baa lagu daymiyey, mahlaka iyo meelaad ku dhici doonto mar dhow in yar in yar kaaga hadhsantay baa lagu daymiyey, dayn baa lagu daymiyey oo iska soo celisaa, sow ma aha? Markaad marayso, muxuu yidhi, bartankaan ugu jira aday igu tashkiiliye maheed maarata meelahaan ku jiri jiray. Markaad marayso labada dhexdooda markaad marayso ee tanna ka tagtay taana aanad gaadhin ayaa lagu dhiibayaa gruubkii, guruubo guruubo kuu dhiibayaa. Halkaa markay maraysaa lagu leeyahay soo shub. Halkaa markay marayso ayaa lagu leeyahay lacagtii hore iyo ta dambe imaka lagu haysta intaba keen. Kuwii kalena way kaa dambaynaya, qoleba qolay kuu dhiibaysaa. War miynaan caqli lahayn? Dadkeennan maxaa ku dhacay? Xaaladdeennu waxay maraysaa in aayar qof gurigaaga adigoo carruurtaadii joogay iyo carruurtaadii iyo dumarkaagii in tigidhka inta loo keeno uu bartaa ka duulo oo dabeetana mar dhow halkaa maxaa la yidhi hilibkiisa halkaa lagu googooyo oo kolba qoloba kolba in goosato. Markaa saddex qodoboo gaagaaban ayaynu odhanaynaa. Qodobka koowaad, horta ciddaa fariinta aynu u dareennaa waa cid kasta oo ku lug leh oo caqli Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo muslim ah, laakiin laga yaabo istaxwada calayhim shaydaan, shaydaanku inuu ka awood batay, uu maarata ka wareegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaana watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Wanaagga isku kaashada. Ma bannaano qofka islaamkaa sina, waa arrin muxaram ah inaad qof muslima meel mahalaaka ah intaad u saarto, intaad u dado, dabeetana aad ku sii daysaa. Ma bannaana, adigoo shilinkaaga iyo dantaada iyo maslaxaddaada eegaya. Kuuma bannaano qof muslina inaad tigid u soo samayso, baasaboor u soo samayso, aad maahalaakaha ku gelinayso ood ku tahriibinayso, ood ummadda intaad kaga dhex saarto dabeetana aad cadowga u bandhigayso. Ilaahay subxaana wa tacaala ifkana wuu kugu ciqaabi, aakhirana wuu kugu ciqaabi. Waxaanad arki doontaa wax aanad weliga ayaa Allah ka soo koobaad arki doontaa akhriya adduunkaba. Qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdo, ha ka toobad keeno, dib ha uga noqdo. Qodobka labaad, waalidiinta. Waalidku ha dadaalaan, waalidku ha dadaalaan. Waxaa laga yaabaa dee dadku isku mid maaha, nin dadaalaya ayaa haddana hoos maraysa oo laga yaabaa in la canaanto. Laakiin almuhim waa inaad dadaasho, almuhim waa inaad dadaasho. Carruurtaada waa inaad la cashayso, waa inaad la shaahayso, waa inaad la joogto, waa inaad meeshay joogaan aad war u hayso. Haddaanad haddaydaan isba arag ka warran, meel alle meelay joogaanba haddaad war haynin ka warran. Dee ninka hawlaha qaarkood ku mashquulsanee shaqaba kuma leyso, laakiin calaacalku marka dambe waxa ma taro. Mar hadduu kaa tago dee inaad duco mucaysato way, wax kale kuma yaallaan. Duco un ka dabagee hadday ku dhaafto sakaaradu.
Ta hore ku dhaaftay, ta dambe maqashay. Kol hadduu ku dhaafo, khalaas, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu leeyahay qofkaas. Sababtoo ah waa meel khatar ah, waa meesha meydka qofku markuu go'o xataa lagama dhex qaada baa la yidhi. Ninkii ka warramay waa aragtay maalintii dhawto, meydku markuu go'o, waar ninka naga dhex qaada baan ku niri buuri, waa ninka goor uu dhintay naga dhex qaada. Adaa lagu intan hadhay baa lagugu qoosgeynaya. Ya ha ku quus qaadatay gawracdii weeye, ha ku quus qaadatay gawrac. Meesha noocaasa mar hadduu qofku gala de Ilaahi subxaana wa tacaala ayuu leeyahay. Laakiin walaalayaal, qofku intuu agtaada joogo, ardaygu, carruurtaadu inta agtaada joogto iyo dumarku inta agtaada joogaan ayay leedahay mas-uuliyad inaad isa saarto, inaad waxan hanjabaad maaha. Inagu tarbiyada iyo mas-uuliyadda waxaynu u naqaanaa dagaal iyo bud iyo inaad layso. Waxba taas ma tarto, waa la ogaaday. Alla waxay tartaa ma jirto. Adigu bay adigu way kala fogeysaa uun. Geeljiru muxuu laayaa? Kan dabadhoonka miskiinka ee dhiilka iyo loo dhiibay iyo caagadda iyo haragga waxoo dhan sibraarka lagu raray muxuu dilaa? Muxuu dilaa? Waa maxay leesh? Hadduu kii hore xanaanayn jiray miyuu dhiibi lahaa? Maya dee, kii horun baa isaga garaaci jiray, uu soo gaadhay, isna kii kayuunbuu garaacaya. Waa dariiqa la kala dhaxlo, waa sidaa. Markaa tarbiyadu saa maaha. Tarbiyadu waa waano. Tarbiyadu qofkan waa inaad u sheegto waxan meeshanuu niyadda ku hayo ee uu ku socoed uga waaya aragsanta, waa inaad war ka siisaa. Intaa weeyaan, iyo inaad xaalkiisa ogaato iyo qofka inaad isku daydo inaad meesha ka qanciso. Taasaa la yidhaha maaragtay ogaalkan duwana waa ka. Fariinta saddexaad waa dhallinyarada iyo dadka waayeelka ah labaduba ku socda meesha noocaas oo kale ah. 60 jir iyo 70 jir ayaa maalintii dhaweyto waa la wareysanayey. Ninkii qaadiga ahaa ee malaa Muqdisho hadbaan malay wuxuu ku yidhi, xaggeed qabato lacagta yaa lagu kaxaynaya buu ku yidhi. Oo waxay tiri, aniga waa 70 jir, aba waa 60 jir. Xaggee u socotaa? Nolol baan raadsanayay bay tiri, nolol yaan raadsanayay. Nolosha Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa haya, nolosha Ilaahay baa haya. Duruufahan iyo waxaa laga yaabaa waxaanaa keenaya iyo ummaddan aan daryeelka haysan, een biyo haysanin, een leydh haysanin, een caafimaad haysanin, een waxbarasho haysanin, een leydh, een wax allaale wixii noloshii asaasiga ahayd ee la odhan jiray ummadda dowladnimada ayaa laga helaa aan mid qura ka haysanin ayaa horta waxaan keenaya. Laakiin adkaysi baa la doonaya iyo samir iyo adkaysi. Walaalayaal, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dad maalinta yowma alqiyaama calaacalaya, yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Hooggayga iyo baaba'ayge maan hebel iyo hebel iyo dadkii nooca ahaa maxaan saaxiib uga dhigan waayay ba Allah subxaana wa tacaala ayuu maalinta yowma alqiyaama odhanayaa buu yidhi. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, almaru calaa diini khaliilih. Qofku waxa diinta uu haysta waa cidda uu la joogo, saaxiibkii uun. Haddaad wax Ilaahay nacay iyo dad aan Ilaahay aqoonin haddaad saaxiib la noqoto, ood geem la ciyaarto, ood meel kala shaqayso, oo isku camal noqotaan, ood meel kala shahayso, iyaga oo kalunbaad noqon. Diinna waad ka tegi, wanaag waad ka tegi, akhlaaq waad ka tegi, wax kasta waad ilaabi. Barnaamij kale marka dambe adigoo sagagara ayuunbaad soo noqon. Haddaad badbaaddo ood ka badbaaddo cadowga dhexe, labadaasunbaa isku kaa tashan. Haddaad surinka dhexe ka badbaaddo, dhexda haddaan lagugu qalanin oo aan sinaba aanad uga badbaadi karin, waxaad ku dhici marka dambe taa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyihi, almaru calaa diini khaliili. Qofku saaxiibkiisa unbuu diintiisa haystaa, bimacnaa sidaa u dhaqmo, mucaamalaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo aadaabtiisa, meesha aad ku kortay iyo cidda aad la joogto iyo meesha aad ka soo jeedo ayuunbaad yeelanaysa. Haddaad wax Ilaahay nacay oon dadba doonahay Ilaahay maaragtay subxaana wa tacaala ay kala dhinteen haddaad ku ordayso, sidaasaad ku dambaynaysaa. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila. Alla maan hebel raaco, alla maxaa hebel ii diiday, alla maxaa hebel iga kaxeeyey. Calacalkaasaad ku dambayn doontaa. Imaka waxaad haysataa fursad Ilaahay subxaana wa tacaala ciiddaadii ood xorriyad ku haysato oo wax alla waxaad doontaad ku samayn karto ood.
Wax ku beeran karto, ood wax ka soo saari karto, ood ku ganacsan karto, ood wax ku baran karto, ood ku cibaadaysan karto, oo xora iyo dadkaagii oo isku aftiin, oo isku diintiin, oo isku dhaqantiin, oo isku dad tihiin ayaad haysataa. Laakiin haddaad garan weydo, maalin kalaad garan. Suma saluu calaa nabiyikum sala Allahu calayh wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan baryaynaa dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhimata Allah u naxariisto, ubadka Allah inoo hagaajiyo, dowladda Allah inoo hagaajiyo, dowladda Allah inoo hagaajiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu baryaynaa dal iyo dad iyo diin in Ilaahi subxaana wa tacaala inoo wanaajiyo. Cirkamada khayr qaba Allah inaga siiyo, cirkamada khayr qaba Allah inaga siiyo, cirkamada khayr qaba Allah inaga siiyo, cirkamada khayr qaba Allah inaga siiyo. Inta bilaa ubadkaa Ilaahi subxaana wa tacaala ubad barakaysan ha siiyo, Ilahay ubad barakaysan ha siiyo, Ilahay ubad barakaysan ha siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaynu baryaynaa, dad badan baa maalin baryaba waraaqa inoo soo qorta, Ilaahay bay leeyihin inoo barya, innaguna wax kale ma hayno, ergaynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacala ubad barakaysan ha siiyo, Ilahay ubad barakaysan ha siiyo. Waxaa jira dad iyaguna keliyaa loo maydhayo, dad maaragtay kasar ku dhacay, dad keliyuu taagan yihiin, intaas oo qofa xanuunsan Ilahay caafimaad sareecan ha siiyo, Ilahay caafimaad sareecan ha siiyo, Ilahay caafimaad sareecan ha siiyo. Khaatimada Ilahay khayr ha inagu khatimo,